Diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacayaa. Waxaan leenahay dowladda garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiirsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiirsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yadhaan lama geli karo dhulka.
Habeenne ka hor markii Imaaraadka uu dhahay duqeymaan geystay, wuxuu ku laayay shacab xoolo dhaqato ah oo masaakiin ah ayuu duqeymahaasi ku laayay. Dhowr iyo toban xubnood oo qoyskaas ka mid ah ayaa waxna waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay. Markaasi ma jirin dagaalo dhacay oo ka dhacay Toga Jeceel. Meesha ay duqeymahaasi ka dhaceen ama ay ka geysteenna waxay ahaayeen deegaano hoostaga Qandala. Haddana weerarkii ballaarnaa ee 3 beri ka hor ciidamada difaaca Puntland ay ka galeen deegaanka Qurac, habeenkii ka horreeyey Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in diyaaradihiisa oo kasoo duulay markabka Maraykanka ee yaalla biyaha Badweynta Hindiya ay duqeymo ka geysteen deegaano hoostaga Toga Jaceel. Waxaa xigtay in habeenadaas kadib ciidamada difaaca Puntland ay dagaal xoogan ku qaadeen Daacish. Nimankii la duqeeyey ee Maraykanku duqeeyeyna ay si adag oo mintidnimo ah ay u dagaalameen. Hadallada shiiqa waan dul istaagi doonaa iyo Donald Trumpka hadda madaxweynaha ka ah Maraykanka oo si cad u caddaynayo in Daacishta maanta Puntland ay kula dagaalamayso buraha buuraleyda gobolka Bari ay aasaaseen Hillary Clinton iyo Barack Obama.
They've created ISIS. Hillary Clinton created ISIS with Obama. Created with Obama.
Hadalkaas Trump waa 2016-kii. Xilligaasna wuxuu ka jeediyey Florida, magaalo ku taalla Maraykanka, isagoo markaasina ka jawaabaya eedeymo oo mataqaanaa xisbiga Dimuqraadiga oo uu la tartamayay xilligaas ay u soo jeediyeen. Wuxuuna xilligaasi Trump shaaciyey in dhibaatada ISIS oo dunida xilligaas qalqal adag ku haysay ay keeneen Maraykanku, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadigu, ayna sameeyeen Hillary Clinton iyo Barack Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka. Kooxda aan caaway la dagaalamaynana waa Daacish. Maxay tahay talooyinkaan siin doono shacabweynaha Soomaaliyeed iyo Puntlandba? Waxaan ka codsanaynaa fariintan iga fogeysaan, muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan. Mar kale aan ku celiyo hadalka shiiqa oo Puntland ugu baaqayo in dib loo dhigo duqeymaha ay geysanayaan dowladaha shisheeye ay geysanayaan, in ay joojiyaan bataatanba ilaalka.
Diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacayaa. Waxaan leenahay dowladda garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiirsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiirsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yadhaan lama geli karo dhulka. Taa macnaheeda waxaan u fasiranaynaa in wixii meesha lagu daadiyey laga guranayo. Kollay aniga aragtidayda taakulayn baan u arkaa diyaaradaha la leeyahay meeshay tegayaan oo waxbay geynayaan, waayo kuwo ku degay baa la sheegayaa oo meesha intay ku degeen la yidhi waxbay ka qaateen, oo iyagu ay sheegeen mayd inay qaateen. Laakiin nimaad isdilayseen baan mayd dhexdiisa ka qaadanayaa waa waxaan caqliga saliimka iyadana aanu aqbali karin. Taana waxaan leenahay dowladdu arrintaa ha ka feejignaato.
Muxuu yahay marka shakiga ay keenayaan diyaaradahan? Sida shiiqu sheegay, waa inay hub daadinayaan. Xaqiiqada la iskama indhatiri karo. Horta meel Imaaraad uu ku jiro fidna ka jirta. Imaaraad meel uu joogo fidno wey. Adduunka Imaaraad baa wanaag wadan muslima u samaynaya anigu isma lihi, ma islihi. Imaaraadka Carabta baa wadan islaama wuxuu u tarayaa wanaag wallaana islahayn. Dhibaatada uu hadda ka geysanayaan ujeednaa Suudaan, oo ciidamada dowladda Suudaan guud ahaanba hadda dagaalkii ku adkaadeen, dhowaanna soo afjari doonaan kooxdii tuugta ahayd ee RSF. Adduunka wadamada muslimka cidda halaagtayna waa isaga oo loo soo maro. Wuxuu ka mid yahay Imaaraadku dadka ka qayb qaadanaya dagaalka oo duqeymaha geysanaya. Ilaa hadday dowladahaas duqeymaha noo geystay, taliyana ma dilin, Waxaanu dilnay dhowr xubnood, dhowrka xubnood magacyadooda maysan soo gudbin, sawirro beenay ummadda tuseen. Wax cad oo duqeymo ah oo maanta ay geysteen ma jiraan. Imaaraadkuna duqeymihiisa dad buu ku leeyahay reer miyi ah. Waa sababtaan u leeyahay markii Puntland nimanka markaanu cunaqabataynay oo waddo kasta oo saadka laga soo xiri jiray ama uu ka soo geli jiray laga jiray, nimanka kor ayay wax uga imaanayaan. Shakigaasaa jira, waayo waxaa ku ogaanaysaa wixii la okeytay oo lagu dhuftay Toga Jacayl oo Maraykanku iyo waxbaan ku dhuftay habeeno kahor inta ciidanka Puntland aysan dagaal ka qaadin, iyo nimankii wada snipers-ka la soo baxay, nimankii shalay la duqeeyey oo haddana goobtii lagu duqeeyey markii ciidankii weerareen haddana snipers-ka loo soo baxay. Shaki badan baa halkaas ka jira, waana xaqiiqo wey. Nimankan reer galbeedka ah ama qolyahan Xalana jooga fidnada Soomaaliya iyagaa ku wada. Ninkii ku nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaayow iyagaa ku wada. Dowladahan shisheeye maanta Puntland dabaqabashay leedahay bataatanba. Nimankaas cunaqabatayn baa la saaray, meel kastay ka go'doonsan yihiin. Haddayna cirka wax ka helayn, duqeymahaas inta bilaana laga joojiyo. Dowladda Puntland fariintaas gaarsiiy. Ugama baahnin Puntland iyadoo bilaa duqeymo la'aan bay buuraha oo iyaga intaan ka adag oo weliba shacabkii gobolka Bari xoogiisu la socday baa Litixaad lagu jabiyey buuraleyda Silib. Duqeymana ma jirin, mataqaana wax kalena ma jirin, caadi baa loo kala calaf qaaday. Anigu waxaan qabaa nimankaas saadkii laga jartay oo hadda meel kasta laga go'doomiyey in cirkana laga go'doomiyo, waayo sida shiiku sheegay duqeyn baa dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay ukaasi intaan xog ka helayno yaan la imaan. Ma hub baa loo daadinayaa, ma wax kalaa jira, ma ogaan karo. Dowladdii Puntland duqeynta haddaysan gacanteeda ku fushanayn iyadu oo aysan meesha saraakiil la socon, meesha wax meesha duqeynayay ahayd ma hubaysiiya mayaan ogna. Arrin kale tuhumkaas sii caddaynaya idin sheegaya, niman BSF ma ahay, ilmadiina ma ahay. Hay-addaas waxaa iskale Maraykanka, hay-addaas Maraykanka iskale. Nimankaas intay buuraha ku jiraan, ma kula tahay BSF iyo ciidankii ilmo Diyaano ee Maraykanku lacagaha iyo gunooyinka siin jiray baa waxay ogaan waayeen baaxadda ajaanibtaas Daacish ee kusoo qulqulaysa buuraha? Ma kula tahay adiga? Miyay ogaan waayeen? Waa maya, ma ogaan waayeen. Way og yihiin, way ogaayeen, way u aamuseen, wax kastay ogaayeen. Adeer, buurahaas gobolka Bari oo la garanayo oo mataqaanaa xuduudda gobolkaas uu badda la leeyahayna la yaqaano wadooyinka soo gala, lama ogaan waayi karo. Argagixisadaanu la dagaalanaa, waxbaanu la dagaalanaa. Iyagana waxaa lagu yidhi mashruuciina idinkama goosanayna, mushaaraadkiina qaata, hawshaydana faraha nooga qaada. Waa iyadii ninkii kasoo goostay Daacish ama Shabaab markii la wareystay uu yiri ragga idan tababaraya annagana wayna tababarayaan. Waxaa xaqiiqo ah, anigu aan aaminsanahay caawa in buurahaas waxa ku jiro uu wadamo shisheeye abuureen. Waayo maxay tahay sababto? Nimanka ajaanibta ee meesha lagu leynay danta laga leeya wax kale maaha. Gobolkaas oo gobol shidaal la macdantuna buurahaas ku rakiban tahay, Puntlandna laamaheeda ammaanka la dhex galay. Weliba nimanka BSF baa eedda ugu badan leh, iyagaa meeshaas mas-uul looga dhigay, buurahaas iyagaa joogay. Seebay u ogaan waayeen? Sirdoon bay ahayn, see ogaan waayeen in intaasoo ajaanib hadday daacadiina dalkooda u shaqaynayaan, inay daacadiina dalkooda u shaqeynayaan, seebay ku ogaan waayeen? Xaqiiqada shiiqaas taladiisa ha la qaato, dowladda Puntland ha qaadato. Weliba aniga waxaan qabaa nimankaas hadda maalintii dhaweyto hubkii habeenkii dhaweyto loo daadiyey waa laga dhameeyey. Dagaalkan dambe ee la qaaday wax duqeyma oo dhici karta ma jirto. Waddo kastana hadda ciidamadu waa fadhiya, waddo kasta way fadhiyaan. Markay go'doonkaasa lagu hayo nimankan hays, Donald Trumpka hadda madaxweyne ah baa ku cadaynaya inuu Maraykan sameeyey, shaki ma leh. Ninka odaygaaya buufiska qaba oo fudud been ma sheego, tuug tuug dhalay khaayinaha weeye, wax beena uu sheega male, runtuu indhaha ka saara, wax kastana woogiye. Maraykankuna isagaaba argagixisada adduunka abuuray. Nimanka Alqaacida la baxay wuxuu kula dagaalamayay Ruushka, dhalinyaradii wuxuu ahaa Taalibaan ee uu ku taageeray Ruushka. Markii ay shaqadii dhammaatayna uu yiri orda wadamadiidoodii, wuxuu ka baqay inay fidno ka sameeyaan, isagii bay la dagaalameen, Alqaaciday la baxeen. ISISna wuxuu kula dagaalamayay Ruushka, wuxuu ka sameeyey Syria iyo wuxuu kula dagaalamayay Bashaar al Asadkii Ruushka taageerayay. Way caddahay taas, iyo Ciraaq way caddahay. Waxaan iyagaa samaystay.
Waanu ognahay xaqiiqada dhabta, waanu ognahay. Puntland anigu waxaan qabaa inay codsi gudbiso ah inaysan wax duqeymo aan dhici karin. Wadaadkaas waxaa ninkii suufiyada ahaa Sheekh Shaakir wuxuu leeyahay, waan runtiis, dagaalka si u socdo markii nimanka si xun loo jabiyo oo la laayo baad waxaad maqlaysaa diyaarad ku dhacday Shabaab. Annagii ciidanka ahayn oo Soomaaliyeed oo Shabaab la dagaalamayna, diyaaraduhu maxay nagu soo dhici waayeen? Wuxuu ku leeyahay diyaaradan Shabaab isaga dhacaysa maxay tahay? Arrin kale aan kugu cadaynaya, reer galbeed inay fidnada argagixisada Soomaaliya ku abuureen oo caddaynteeda aan loo laabanayn. Ilaah baa idinku dhaarshay Cali Dheer iyo Mahadkaratay. Waxaa soo wareystay wargeys Ingiriiska laga leeyahay oo Channel 4 la yidhaahdo. Waxaa iska leh mataqaanaa Ingiriiska. Waxaa u joogay wariye Soomaaliya, Jamaal Maxamed Cusmaan la dhaho. Haddii ay daacad ka yihiin inay la dagaalamayaan Shabaab, maxay qarax kaamirada ugu xiri waayeen? Ama kaba soo qaadba mataqaanaaye Shabaab baa kaamirada lagu duubay, sida uu Jamaal sheego, Shabaab baa kaamirada lagu duubay aan waraysiga u qaaday isiisay. Jamaal ma kula tahay inuusan ahayn sirdoon ama basaas reer galbeedka u shaqeynaya? See buu xiriir u dhex maray? Seebay wada hadleen? Yaa wada xiriirsiiyey? Ilaa waa urur argagixiso caalami, madaxooda malaayiin doolar la saaray. Heedha caqliga bini'aadanka lagu ciyaarayaa. Waxaan iyagaa abuurtay. Qofka markay rabaan Roobow 20 milyan oo doolar ay madaxiisa duldhigeen, markii dambena waa ka qaadeen. Caqliyadda bini'aadamka lagu ciyaaraya, weliba Afrikaanka Soomaalida lagu ciyaaraya. Anigu waxaan qabaa marka Puntland in ay gebi ah hadda duqeymay geysteen. Duqeymihii wax faa'iidaa ciidanka ilaa waxaa la rabaa fiir wixii inay faa'iido ku leeyihiin. Nimanka awood bayba sii yeesheen markii la duqeeyey. Markii la duqeeyey nimanka awood bayba sii yeesheen. Nimanku nimankii la duqeeyeyba ma ahanba. Marka tuun waxaa soo baxaya inay hub meesha loogu geeyey nimanka oo snipers loo geeyey baa halkaas ka cad, oo weliba ay qaybsadeen. Habeenkii la duqeeyey nimankii dhibku ku dhacaya sidii loo duqeeyey, maxay mataqaanaa xataa dagaalka ugu liici waayey? Ilaa way dagaalameen nimanku. Puntland bataatanba waa inay dhahdo duqeymahan hala joojiyo, iyadoona cidnana cirka aysan ka duqeynayn baana anagu argagixisanayn tutuu kaga adkana. Weliba xilligaas oo shacabka gobolka Bari la socdeen oo aan argagixiso aqoon, maanta oo shacabkii Puntland israacsan yihiin oo lala dagaalamaya nimankaas, oo qabiiladii reer Puntland, shacabkii Puntland ay dagaalkaas diyaar u yihiin, anigu waxaan qabaa nimankaas waxaa ku filan go'doomin. Diyaaradahan waaba ka khawfayba inta wax qarxiyaan, waxay qarxiyaan aan la ogaanayn. Taliye ma dilayaan, saad ma gubayaan, god ma gubayaan, maxay qarxinayaan walaalow? Ilaan qaraxa natiija la rabaa inuu yeeshay. Maxay dileen nimankii markii la weerarana? Waa niman isdifaaciyo adagba. Marka anigu waxaan qabaa nimankaas saad baa meesha loogu geenaya, hub iyo rasaas baa loogu geenaya. Dowladda Puntland arrintaas waa inay ka fiirsato. Dagaalkanna nimankan go'doomin basa ku filan, cirkana ha laga go'doomo. Wabillahi towfiiq. Waxa intii khasaarihii maalintii dhawtay ciidanka Puntland ku dhacay, oo weliba ciidanku ay guuleysanoo saldhigyadii la wareegeen, in ka badan wallahi baysan ugu dhacayn. Anaa huba taas. Weliba habeenkii dhawtay inay wax u degeen, wallahi taas waa caddahay, waana xaqiiqa weyn. Puntland waxaan markii qabaa inay iska joojiyaan duqeymahan. Khasaare habeenkii maalintii dhawtay ciidanka Puntland ku dhacay, khasaare lama, waa guul ciidamadu ay gaareen, laakiinse intaas kama buurna. Nimankiina waa la jabiyey, baktigoodiina meel kasta la dhigay. Waxayna lagu leeyahay waa lagu duqeeyey, duqeyntii natiijadeediina maana arag, maanaan garangeela arigu leeyay. Waxaan qabaa Puntland inay arrimahaas mataqaanay ay ka taxadarto oo ay joojiso duqeymaha inta nimankaas goodoon ku saaraya. Bil ha lagu tijaabsho intaas, bil ha lagu tijaabsho intaasa kusoo kafanaya. Wabillahi.